Wallahi aad iyo aad ugu xumaada markay nin ajnabi oo waddankeena imaaday oo dalxiis iyo wax u imaaday, warkii wasakhdii meeshii inta u fool xumeed markuu duwo, aad iyo aad ugu xanaaqaani, inkastoo ah shacab aan wax ka qabi karin, aad iyo aad ugu xumaada wallahi runtii. Dowladdan waxaa laga rabaa eedan mar walba meesha eega maraan waa inay xaliyaan dhibaatooyinkii wixii biyihii. Cid ilaa hadda micnaha biyahan dhowr bilood oo cid xalisay iyo cid micnaha ka hadashay ilaa hadda aniga ma arkin. Haddaan nahay bajaajyada, dhibaato aad aad weyn aan ku qabnaa biyahan. Waddadan tan ee dhibaato aad iyo aad u weyn aan ku qabnaa. Hadduu roob do'in, hadduu roob do'o, labadaba dhibaato ku qabnaa anaga. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay biyahan horta biyo oo meel ka soo baxayo waaye, ilaa haddana anaga ma ogni meelay ka soo baxayaan. Waa biyo yacni oo haddaa aragtid oo macnaa biyo ur badan waa, haddaa oo lagu malaynayo suuli iyo oo meelay kasoo baxayaan anaga ma sheegi karin, laakiin biyaha dhibaata aad aad weyn aan ku qabnaa. Marka dowladdan waxaa laga rabaa eedan mar walba meesha eega maraan waa inay xaliyaan dhibaatooyinkii wixii biyihii. Cid ilaa hadda micnaha biyahan dhowr bilood oo cid xalisay iyo cid micnaha ka hadashay ilaa hadda aniga ma arkin. Haddaan nahay bajaajyada, dhibaato aad aad weyn aan ku qabnaa biyahan. Wallaahi runtii wax aad iyo aad u foolxumo waa. Hadda xitaa waxaa jirta markii biyahan oo aad aragtid kuwa badan, xitaa waxaa jira baabuuro oo meesha imaado oo ajnabi dad saaran oo kala wareegayo oo waddooyin kala raadsanayo. Markay biyahan iyo nadaafadii iyo wixii foolxumadii arkaan, video ay ka duwanaya xitaa kuwa qaar. Wallahi aad iyo aad ugu xumaada markay nin ajnabi oo waddankeena imaaday oo dalxiis iyo wax u imaaday, warkii wasakhdii meeshii inta u foolxumeed markuu duwo, aad iyo aad ugu xanaaqaani, inkastoo ah shacab aan wax ka qabi karin, aad iyo aad ugu xumaada wallahi runtii.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.